Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa oo la amakaagaa yaa naag weyn oo after iyo before laga hayo markay muraayadda Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni ee afka kusoo taagto. Aad baa ula yaabaa, sababtoo ah yaa waa mataqaanaa, yacni waxaa la yidhi nin la hayow maxaad hayn, adigii baaba lagu hayaaye. Shalay waxaa ahaydna lagu yaqaanaa, maantana waxaa tahay lagu ogyahay, berrina waxa kaa iman kara la ogyahay. Maxaad cid walaal soo caydaa ama cid soo maagta? Waxaa hadalladeeda ka mid ahaa Soomaaliya oo dhan cadowga keliya ay leedahay ee lagu duulayo waa Siciid Cabdilaahi Deni. Horta Siciid Cabdilaahi Deni taariikhdiisaan kaaga dhacee quraxey, waa gumaystaha Africa, waa aabbaha siyaasadda ee Africa, ya waa madaxweynaha keliya shacabka Soomaaliyeed ya ay wataan oo taageersan yihiin, ya iska daa kuwa Puntland. Hadda ma fahanti? Marka dhowrka beri oo mataqaanaa lagugu casumayo Muqdisho ama aad joogtid, horta hamoodin in mataqaanaa aad adduunkaba aduu iska leedahay. Ya after iyo before baa laga hayaa. Haye, mahmah baa waxay ahayd dhiladu habeenka ninkii la joogo la seexda ayaa mataqaanaa ninkeedii ah, kii horena waa ilowdaa. Mid kalena waa kugu darayaaye, Soomaali hore waxay ku mahmahday wasmo hore abaal ma leh. Yaa wasmo hore abaal ma leh, sababto ah shalay Isaaq markii aa ka timi ee reerihii carruurta u dhashay aa ka timi oo Majeertana aad leefleefaysay, yaa Isaaq bay kaaga xirnayd oo aa kasoo xiranaysa. Aye, shalay markaad Majeerteen maanta ka tagtayna oo aad u tagtay reerka la yidhaahdo Hawiyena, Siciid Cabdillaahi Deni baa kaa baxsan waaye. Haye, berrina Hawiye markay kusoo eriyaan ilaa ku hayn mayaane, yaa meesha cuslaysid waa arkaynaa, waana sugaynaa, ma fahanti? Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni muraayadda Puntland kelmadda maaleeda ma soo celin kartid, kelmad dambe oo aad leedahay ma soo celin kartid. Yaa kuuna sheegay taariikhdiisa iyo magacyadiisa, kuugu celin maayo. Marka waxaan ku leeyahay, yaa iska warqab, isuna badnow. Haye, Telegramka iyo TikTokana iyo Facebookana, yaa intaba adaa xarkeeye, in adeer isu luga duwo oo iska ururi, ma fahanti? Bal dadka sharafta leh oo magaca leh oo maamuuska leh wax haba kasoo sheegeen Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne, waa la dhaliili karaa, laakiin qofkaasoo kale afka kusoo kala qabto cidda qaadanaysaa waayo. Waxaa idin leeyahay dhalinyaro reer Puntland ee qadiyadda leh ee mataqaanaa dalkooda iyo dowladooda iyo madaxweynahooda jecelow, salaad sunnaha soo tukada, kitaabkiina soo qaata, soo fadhiista. Maanta Siciid Cabdilaahi Deni baynu qur-aan saaraynaa, sababtoo ah siyaasiga hadla Siciid Cabdilaahi Deni buu afka kusoo qaadaya. Yaa sirqadii hadashaa Siciid Cabdilaahi Deni bay afka kusoo qaadanaysaa. Siqiirkii hadlaa Siciid Cabdilaahi Deni buu afka kusoo qaadanaya. Yaa burji iyo awood markii Ilaahay ku siiyo, yaa ee aan hortaada cidna istaagi karin, dadku gadaashaada ka wada sheekeeyaan, ma fahantiin? Marka waxaa leeyahay waa u ducaynaynaaye, yaa waa qur-aan saaraynaaye, dhammaantiin aamiin dhahaya. Yaa ilaah madaxweynaha xaqa ah ee mataqaanaa Soomaaliyeed ee mataqaanaa dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa jecel, ilaah usha noogahay waa Siciid Cabdilaahi Deniye. Ilaahow madaxweynaha keliye Xasan Sheikh iyo inta shururshuur oo dhan kaga oohiyey lowyada dhulka u dhigay, ilaahow isha nooga hay waa Siciid Cabdilaahi Deniye. Yaa aamiin dhahay, nacala shaydaankiina ku yaal. Aad baa idiin salaamayaan.